Wararkan ka helayno deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi daqiiqado ka hor dil loogu geysto qof shacab ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Dadka ayaa waxay sheegeen in rag hubaysan oo maleeshiyaad ah ay ninkay ku toogteen afaafka hore ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Xananbuure, isagoona u geeriyooday rasaas dhowr ah oo lagu furay. Marxuumka la dilay ayaa dad yaqaana waxay magaciisa ay ku sheegeen Cabdixamiid Daahir Aadan oo ka mid ahaa dadka deegaanka Xananbuure, waxaana rag hubaysan ay ku qaadeen weerar gaadma ah. Dilka loo geystay Cabdixamiid Daahir ayaana la tilmaamay inuu la xiriiro aanooyin qabiil oo horey u dhacay, islamarkaana waxaa goobta si dhaqsa ugu baxsaday maleeshiyaadkii falkaasi ka dambeeyey. Marar badan oo hore ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug uga dhacay dagaal beeleedyo iyo dilal salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Galmudug kusoo laalaabanaya falkaasi inta badan dhaliya dagaal beeleedyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.